Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha Puntland oo ka qaatay shirkii magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Banaanbaxan oo ahaa mid ballaaran oo si weyn looga dareemay guud ahaan Gaalkacyo ayaa ku salaysnaa taageero go'aankii madaxda Puntland ay ka qaadatay shirkii Muqdisho iyo diidmada nidaamka 4.5 ee waxqaybsiga beelaha Soomaaliya. Dadweyne fara badan ayaa maanta lagu arkayey waddooyinka waaweyn ee Gaalkacyo, iyagoo wata sawirada madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Gaas iyo boorar ay ku qoran yihiin "Dooni mayno 4.5 ee waxaan taageersanahay waxqaybsiga nidaamka deegaanka." Mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo kuwa degmada Gaalkacyo ayaa meel fagaaraha kula hadlay dadweynaha isu soo baxay, iyagoona sheegay mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid ah haweenku inay doonayaan in dowladda Soomaaliya ay ixtiraamto doorkii dowladda Puntland ee aas-aaska qaran Soomaalidu guud ahaan wadaagto iyo dhismaha dowladda hadda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan ayuuna ahaa dareenkii dadkii maanta ku banaanbaxayay Gaalkacyo.
Haddana maanta waxa weeyaan waxaynu leenahay, waxaanu taageersannahay, waanu doonaynaa doorasho ku dhisan degaan ku dhisan baanu doonaynaa Soomaalida oo dhan. Taasaa waxa weeye cadaalada, taasaa xaqa, taasaa waxa weeyaan dadku uu mataqaanaa ku fayoobaan karaa, wax ku qaybsan karaa.
Qofna ma jecla, mana dhici karto inuu calooshii hooyada dib ugu noqdo. Annagu ku noqon mayno qabyaaladii, ku noqon mayno, dooni mayno qabyaaladii inaan dib ugu noqono. Soomaaliya waxaa sidaa gaarsiiyey oo burburkaa gaarsiiyey waa dagaalkii sokeeye oo ku salaysnaa qabyaalad iyo qurun. Haddana dooni mayno.
Dadka ay gacmo furan bay kugu soo dhawaynayaan. Ayagaa ku dirsaday fakarkaaga qaaliga, waan kugu taageersannahay, waan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, 4.5 haddaad doocdaan Puntland inaad ku qasabtaan, la qasbi mayo. Waa 20 jir, 20 jirna saa taliyo looma taliyo. Naf iyo maal, hanti, dhiig, wax la bixiyo dhiig baa u muhiimsan. Puntland waxay dhiiggeedii ku bixisay iyo maalkeedii iyo hantideedii in la helo qaran Soomaaliyeed.
Reer Puntland waxaan u sheegayaa oo si cad ugu sheegayaa, intaanan Soomaali wax u sheegin, waxaad haysataan geesi ka sarreeya geesiyadii loo dhalan jiray. Waxaa wax loo dhiibtaa qof odhan kara layma talo. Waxaa wax loo dhiibtaa qof odhan kara diiday waxaanan rabin. Waxaa wax loo dhiibtaa nin meel fog wax ka wadarasi kara. Madaxweynaha ina xukumaa, Ilaahay raallaa ka noqdee, waa geesi. Saddex jeer buu dallacay, saddex jeer buu dallacay, cid diidi kartaana ma jiro. Ayada intaasay kaga gudbaya. Waxaa soo haray dowladda federaalku abaalka dhac bay wadaa. Abaalka dhac ay wadaa waxay tahay dadkii dhisay, cagaha u taagay, muujiyey, magacooda soo saaray, haybadda iyo shaarka la hubanaya keenay, in la qallaco sidii hal caanajiida layskuma dayo waa nasiib daro. Puntland waa aabbihii, waa hooyadii, waa midabkii, waa ilmihii, waa caqligii Soomaaliyeed. Cid lagula murmi kartaa ma jirto. Ilaa 54-tii ilaa saacadda hadda aan taagannahay, dabka ka baxa Soomaaliya laambadiisu waxay ka shidneed Puntland. Haddana waxay yeelaysaa, haddii Ilaahay ilmo uusan u diidin go'aanka madaxweynaha, bay afarta addi ku qabsanaysaa oo meel marinaysaa.
Dadka reer Puntland ee khaasatan gobolka Mudug ku nool, khaasatan degmadan Gaalkacyo, maanta waxay u soo bannaan baxeen waxay ahayd inay fakir ay horey u soo jeediyeen oo dowladda Puntland madaxdeeda wafdiga kaga qayb galaya Soomaaliya higsigeeda ay u direen inay kaga jawaabaan inay meeshooda taagan yihiin ayuu ahaa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed baa idinla qaba, reer Puntland oo keliya maaha. Yaan loo qaadanin in Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wata in Hawiyo dhan qaba, ha u qaadanin. In Soomaaliya oo dhan qaba ha u qaadanina. Waxaa qaba oo raalli ka ah in Soomaaliya 4.5 ay ka baxdo, Soomaaliya oo dhan baa qabta. Shacabka Soomaaliyeed 85% waxay qabaan in Soomaaliya deegaan wax loogu qaybiyo.
Waxaan u soo baxnay inaannu shucuurtayada tusno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo la sheegayo Puntland inaan sanka laga gelin karin, waxaayan raalli ka ahayn, qaadan karin. Puntland waa dowlad jirta oo ka horraysa dhismaheedu midda hadda gacan ku-ribiska ah oo go'aamada qaldan qaadanaysa. Puntland waa ka horraysa.
Banaanbaxan ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta magaalooyinka waaweyn ee Puntland si weyn looga dareemayo taageerada go-aanka madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Gaas iyo go-aankii uu ka sheegay shirkii Muqdisho. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.